Madaxweynihii hore ee dalka Masar, Maxamed Mursi, ayaa ku geeriyooday gudaha maxkamad dhageysanaysay dacwadiisa. Maxamed Mursi ayaa 67 sano jir ahaa markii uu geeriyooday, sida ay sheegtay warbaahinta qaranka dalka Masar. Sanadkii 2012-kii ayaa loo doortay madaxweynaha Masar kadib markii xukunka laga tuuray Maxamed Xusni Mubaarak. Waxaa xilka laga tuuray sanadkii 2013-kii oo militariga ay mar kale maamulka la wareegeen. Wuxuu u tartamay in uu xildhibaan noqdo sanadkii 2000 ilaa 2005-tii. Xisbiga Ikhwaanulmuslimiin ee Xornimada iyo Cadaaladda ayaa u doortay inuu noqdo Mursi hogaamiye kacdoonkii bishii Janaayo ee sanadkii 2011-kii kadib. Wuxuu ku jiray xabsi tan iyo markii la xiray. Xilligaasi kadib waxaa bilowday howlgalka dhan ahaa taageerayaashiisa Ikhwaanka. Dacwadda maanta la dhagaysanaya waxay ku saabsanayd xiriirkii uu la lahaa ururka Falastiiniyiinta ee Xamaas, sida uu baahiyey telefishinka qaranka dalkaasi Masar. Wiilkiisa ugu da'da yar, Cabdulaahi, ayaa horay u sheegay inuu si joogtaha uga dacwoodo xaaladda caafimaadka ee aabbihii iyo weliba daaweyn la'aanta. Wuxuu bishii Oktoobar ee sanadkii hore wakaaladda wararka AP u sheegay in aabbihii si joogta ah loogu hayay xabsi cidla ah, loona diiday daawo oo uu u qaato xanuuno halis aha oo uu wajahayay, sida dhiigkarka iyo weliba cudurka macaanka. 5 bilood ka hor, Cabdulaahi wuxuu wargeyska Washington Post u sheegay digniin ah in maamulka Masar ay ka go-an tahay in arrintaasi ay si ulakaca u sameeyaan, maadaama ay doonayeen inay arkaan in uu iska dhinto sida ugu dhaqsiyaha badan.